Naxdin iyo argagax xambaarsan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo ee ka tirsan degmada Warta Nabadda. Bar kontarool oo ay fadhiyeen ciidamada cashuur qaadista ayaa waxaa halkaasi soo maray bajaaj ay saareed haweeney iyo darawalkii bajaajta kaxeynayay. Kadib waxaa dhacay rasaas in la huwiyey bajaajtii oo dhaawac ay soo gaaraan haweeneydii saareed bajaajta iyo darawalkii kaxeynayay, halkaasna ay ku dhex baxaan. Hase yeeshee tan ugu dareed waxay ahayd inuu yidhaahda askariga ama askarta kooxda halkaasi fadhisay lama qaadi kara bataatanba labadan qofood ee halkaas ku dhaawacmay. Dad badan oo isugu soo baxay goobta ayaa ugu dambeyn ku qanciyey in la qaado labada ruux ee halka ku dhaawacmay ee dhiig baxaya si isbitaal loola gaara, gargaar loo siiyo oo loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo ah mid aada u darayd, lagana baqay halkaasi inay ruuxda kaga baxdo. Kadib keed ayaa la qaaday oo isbitaal la geeyey. Hase yeeshee dadka ayaa ama kaag iyo filwaa la noqotay inta la dhaawacay haddana la yiri lama qaadi karo. Muqdisho oo ay ka dhacaan ciidamada ay u geystaan dadka shacabka ah dilal joogto ah oo aan lahayn wax xad ah oo ah kuwa tusbax xeragga goostay oo kaleeto. Maalin walba waxaad maqlaysaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacda isla Muqdisho, kuwaasi oo lagu beegsanaya dadka shacabka ah ee saaran bajaajta iyo dhalinyarada kaxaysa bajaajta qudhooda oo dilal arxan darro ah loogu geysto fagaarooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha badan isgoysyada, kuwaasi oo ugu dambeyn ay ku soo aruurto lacaga yar oo shilimaad ah oo ay doonayaan, kuwaasi oo qaarkood qaad ama waxyaalo kaleeta ay ku iibsadaan, sidaa darteedna ay u dilaan. Inta badana waxaa la sheegay askarta waxyeelada geysatay inay yihiin kuwa maankooda uusan fadhin oo ay isticmaalaan drugska kala duwan ee waxyaalaha balwadda loo yaqaano, taasna ay soo dedejinayso care inuu ka qaado hadal yar la yiri ama bajaajta oo ka baxday xayndaabkeedii islamarkaasna u gudubtay bosishin kaleeta si ay si xawaare leh ugu socoto magaalada, islamarkaasna ay u aado goobtii ay kusii wajahneed. Nasiib darro waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Ilaa ay haatanna ma jirto dowlad ama cid kaleeto wax ka qabatay shacab hadday ahaan lahayd iyo madaxweyneyaasha iyo waxyaalaha la sheego oo dhanba waa isha ayay ka daawadaan. Janalkeena Dooxa Media ayaa dhacdadan idiin soo gudbinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto ee galab wanaagsan ayaa idiin leenahnay idilkiinba. Waxaa idiin leenahnay 28-dii bishii lixaad 2022 ayaan ku jirnaa. Galab ayaan duubaynaa barnaamijkan oo Talaada ay sii baxayso islamarkaasna ay soo galayso maalinimo Arbaca. Ee asxaabta bartan ku xiran ayaan usoo gudbinay xogaha kala duwan. Gebi ahaantiinba waxaa idiin leeyahay macsalaama. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinka joogtada ah si maalinle ayaan go'aan ku qaadanay in barnaamijyada walba oo ka dhaca gudaha dalkeena aan idiin soo gudbin. Ahaantiinba mahadsanidin, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan idiin leenahnay inta hore noola socotay aad iyo aad u mahadsantiin, inta cusub ee haatan ee inagu soo biiraysa waxaan leenahnay kusoo dhawaada gacmo furan. Halkan waa janalkiiniye.